Waxaa maanta uu kulan ku dhex maray magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, Ambasador Cabdifataax Siid Axmed, iyo ergeyga gaarka ee dowladda federaalka Itoobiya. Kulankani oo ahaa mid isxog waraysi ayaa ka dhacay safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti. Danjir Cabdifataax iyo Ambasador Maxamed Dirir ayaa kulankooda waxay kaga wada hadleen qodobo dhowra, waxaana ay diiradda ku saareen xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ergeyga gaarka ee dowladda Itoobiya waxa uu Somaliland ku ammaanay dimuqraadiyadda kaana qaaday iyo doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay dalka. War qoraal oo lagu baahiyey barta safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ku leedahay baraha bulshada ayaa lagu yidhi: waxaa maanta booqasho noogu yimid safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti Ambasador Maxamed Dirir. Waxaana sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday xidhiidhka siyaasadeed iyo midka dhaqaale. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey noociisa ay wada yeeshaan Danjire Cabdifataax iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee dowladda federaalka Itoobiya Maxamed Dirir. Cabdiraxmaan British, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan.